Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kulamo qaadanayay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta. Kulamada ayay ujeeddadoodu ahayd waxaa laga yeelayo masaajidada xanuunka warwarka badan dunida ku haya awgeed, iyadoo shacabka Somalilandna arrintaasi si weyn ugu dhegtaagayeen. Haddaba kulamadaasi waxaa go'aamo ka soo saaray culimmada waaweyn ee dalka, waxaana u hadlay culimmada oo afhayeen u ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Faarax. Waxa uu ka warramayaa qodobada ay go'aamada ay soo saareen oo ay tala ahaana ku siinayaan guddiga ka hortagga xanuunkaasi.
Kow, in ay dadku Ilaahay isku xidhaan, xaggiisana u noqdaan, oo ay talada oo ay toobad keenaan, ogaadaanna in wax kastaa ku dhacayo qadarka Alleh, iyada oo aan laga tegaynin asbaabta ka hortagga xanuunka. Laba, in aan la sugin inta cudurku faafayo, isla markaana si dhaqso ah looga howlgalo wax ka qabadkiisa. Saddex, in la dedejiyo lana dardargeliyo baadhista dadkii looga shakisanaa inuu haleelay cudurkani. Afar, in la joojiyo dhammaan goobaha lagu kulmo sida hudheellada, maqaaxiyaha, goobaha qaadka lagu cuno iyo wixii la mid ah, oo aan lagu degdegin xidhitaanka masaajidda Alleh. Shan, in aanay ku waajibin jamaca salaada ee masjidka dadka xanuunsanaya, dumarka, carruurta iyo dadka safarka ah, isla markaana ay guryahooda ku tukadaan oo aanay jamaca iman. Shan, lixaan idhaahdo, in shareecadda islaamku suuban ay bannaysay muddo ummadda, in shareecadeenna suuban ay u bannaysay ummadda in jimcaha iyo jamaacada laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuro adag sida xanuunada faafa iyo wixii la mid ah. Toddoba, in la joojiyo qaadka maadaama uu leeyahay dhammaan sifooyinka uu ku faafo cudurkan halista ah, sida taabashada, kulanka goobihii lagu iibinayey iyo goobaha lagu cunayo. Sidoo kalena xal loo helo diyaaradaha rakaabka ee dalka yimaada. Siddeed, in dadka oo dhan ay iska kaashadaan wax kasta oo lagaga hortegi karo faafidda cudurkan, loona dhega nuglaado talooyinka dhakhaatiirta iyo amarada guddida heer qaran ee ka hortagga cudurrada. Sagaal, waxa aan bulshaweynta reer Somaliland ugu baaqaynaa in wakhtigan adag ay taageeraan kana warhayaan dadkooda danyarta ah. Qodobka 10aad, waxa ay culimmadu diyaar u yihiin in ay ku taageeraan wixii talo iyo tusaale ah ee ay uga baahan yihiin guddiga ka hortagga cudurka COVID-19. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaa ku dhan qodobadii culimmadu ay isla garteen oo ay ku saxeexan yihiin ama ay soo jeedeen ilaa 20 culimo ah oo ka yimi gobollada isaga wada yimi. Wixii faalle iyo faahfaahina culimada kalena insha Allah u dhaafi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeenka culimmadaasi oo aan weydiiyey su'aal ahayd waxay uga gows qabsadeen inay xidhaan masaajidda dalka, maadaama arrinta ugu weyn ee culimmada laga sugayey ee arrintaasi ahayd ee ay go'aamada kale iskugu qaadeen, waxa uu iigu jawaabay.
Masaajiddu waa buyuudda Ilaahay, waana meelaha ay tahay ummaddu inay muxuu ahaye Ilaahay subxaana wa tacaala ay yani isugu yimaadeen, Ilaahay ku baryaan ama ku tukadaan. Waxaa culimmadu ay aad iyo aad u falanqeeyeen laba arrimood labadaba, xurmada masaajiddu ay leeyihiin iyo halkay ummadda kaga yaalaan. Culimmadu marka ay shareecadii eegeen, xaaladda jirtana ay eegeen, waxaa hadda u muuqan weyday daruuro deg deg ah oo masaajidii loo xidho. Sidaa darteedna waxay culimmadu falanqeeyeen oo ummadda u soo jeedinayaan in marka ugu horreysa ummaddu ay feejignaato oo.
Oo ciddii aan maarata yani waajib aanu ku ahayn jamacu ay ka baaqdaan, sida kuwa aanu soo sheegnay. Sidoo kale kuwa xanuunsanaya ay ka maqnaadaan, jamaca in la yareeyo, wakhtigiisa maarata la yareeyo ayay soo jeediyeen. Culimada waxaa la weydiiyey oo guddiga muxuu ahaa yani ka hortagga xanuunkana ay weydiiyeen inay shareecadu waxay ka qabto sheegaan, waanay sheegeen. Go'aanada waxay u yaallaan guddiga ka hortagga xanuunada.
Talooyinka markaa dadka dhakhaatiirta ee xanuunkan aqoonta u leh iyo qaabku ku faafana markaa talooyinkooda uu qaato. Sidoo kale waxaa mudan inaynu xusno, inaynu ogaanno waxyaalaha asbaabta adduunyada markaa waxyaalaha sababa inuu xanuunadu ay ku faafaan oo dhibaatooyinku ay yimaadaan waa dunuubta. Ilaahay baa subxaanahu wa taala wuxuhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Allah wuxuu inoo sheegay wax kastoo idin asiibaya inay yihiin dunuubtii iyo waxay dadku kasbadeen.
Go'aankii culimmadu ay toddobaadkan haysay ee ay ka kulmeen dhakhaatiirtiiyo dadka dawada sameeya ay ka kulmeen, go'aankeediia maanta la sheegay. Culimmaduna toddobaadkanba intaasay ku soo jirtay. Kolkaa waxa weeye, Ilaahay sidaa aynu uga hor tagnay, Ilaahay ha inoo rumeeyo xanuunkaa. Sidaa aan uga hor tagnay Allah inoo rumeeyo. Ilaahay waxaan barnay inuu ina baalmariyo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.